Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu waaweyn: Xuseen Ciidiid oo yidhi haddii la waayo doorasho wadar ogol ah 15-ka Mey 2026 oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada masiiriga uu dhexda soo dhigi waayo, Xasan waxa uu noqon doonaa nin shacab ah oo beesha Cali Gaaf u dhashay, iskana dhex fadhiya madaxtooyada Soomaaliya, sharci darana ku jooga. Sida la wada ogyahay, madaxtooyada Soomaaliya beesha Sacad ayaa naf iyo maal u hurtay oo maal gelisay. Hamoodina Xuseen Ciidiid garbihiisa inay cidlo yihiin. Waxaanu eegi doonaa hadal kulul oo uu ku weeraray Xuseen Ciidiid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan in Xuseen Ciidiid uu banaan ka yimaado isla markaana la arko xilli waliba oo marxaladaha kala guurka ah maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa ee faaqidadeena wararka daqiiqadaha soo aadan. Qodobadeena kale oo aynu eegi doonno waxaa ka mid ah 15-ka Mey haddii la gaaro, dadka Muqdisho oo ay miiska u saaran tahay iyana dood ah shaqo la-aan, shilin Soomaaligii oo istaagay, dowlad aan la wada lahayn oo qolo gaara lagu naasnuujinayo, barakicinta xooggan ee ka soconaysa magaalada Muqdisho, canshuur xaddhaaf ahayd iyo sidoo kale burbur ay ku eedeynayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobada miiska u saaran dadka Muqdisho intooda ugu badan ee doonaya in nidaamka Madaxweyne Xasan ay ka hor yimaadaan ayaanu isdul taagi doonaa oo ay qodobadaasi ku doodayaan. Puntlandna waxay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u soo nooleeyey kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee xilliga kani sida ba'an afduubka ugu wada maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idin haynaa, isku diyaariya faahfaahintooda. Muuqaalka leegaraya haddii uu idiin soo gaaro saaxiibayaal. Waa maalin Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad ee Meey sanadka 2026. Warkii oo dhan. Iyadoo inta badan marka uu gabaabsi yahay dowladda mudaxileedkeeda dalka ka jirta uu badanaa soo muuqdo Xuseen Ciidiid, ayaa imanka waxa uu mar kale Xuseen Ciidiid uu ka dhawaajiyey in la joogo waqtigii dalka laga badbaadin lahaa rajiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Ciidiid oo si lama filaan ah uga soo muuqday warbaahinta gaarka ee madaxa bannaan ayaa tilmaamay in uu la yaaba yahay waxa ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana dib ay u xasuusinayso ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay, waayihii laga soo gudbay ee marxaladihii adkaa 1991-kii wixii ka dambeeyey ee xaalufinta iyo bililiqada dalka ka dhacday. Waxa uu tilmaamay Xuseen Ciidiid isagoo is ammaanaya in bililiqadii dalka ka socotay isaga iyo beeshiisa ay hor istaageen oo aabihii ugu horeeyo, madaxtooyadii Soomaaliyana ay ilaaliyeen si dowladnimada Soomaaliya ilaa ay ka soo laabatay madaxtooyada Soomaaliya cidda gacanta ku haysay reerkiisu ay hayeen. Isagoo adeegsanaya kelmadaha ugu ad adag ayuu yidhi haddii la waayo doorasho wadar ogol ah oo la wada leeyahay ka hor 15-ka Mey 2026, Xasan waxa uu noqon doonaa nin Cali Gaaf ah oo madaxtooyada sharci dare ugu jira. Sida aanu wada ognahay, madaxtooyada beesha Sacad ee aan ka dhashay ayaa iska leh oo burburkii ka badbaadisay, isla markaana naf iyo maal u hurtay ilaa iyo dowladihii ku-meel gaarka aanu ku wareejinay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido waxa ummadda Soomaaliyeed la wada leeyahay, ha ogaado in aanay Soomaaliya xoog shakhsi ku haysan karin. Madaxweynihii xukunka kaga horeeyey doorasho ayuu ku yimid, doorasho ayaana looga adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadaasi May 2022 ayuu ku soo baxay. Waa inuu ogaadaa in 15-ka May 2026 oo ay inaga xigto 11 maalmood uu waqtigiisa ku egyahay. Waxaan u dardaarmayaa, buu yidhi, beesha uu ka dhashay ee Cali Gaaf waa in wiilkoodu ay gacanta qabtaan oo ay ka soo dhex saaraan villada inta aan la dhaafin 15-ka Mey.
Fariintaasi waxaa diray Xuseen Ciidiid, waxa uuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Xuseen Ciidiid buu yidhi, garbihiisa waa la buuxaa oo hamoodinina in uu keligii yahay. In xilligan uu soo muuqdo Xuseen Ciidiid waqti xaadirkan, waxaa dadka u darsa arrimaha siyaasaddu ay sheegayaan inay caddeyn buuxda oo dhammaystiran ay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka uu ka degayo, isla markaana kursiga uu banayn doono habka uu ku baxaba. Laakiin talada loo jeedinayo haddii uu qaado doonaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay in uu markaasi si sharfan, isaga oo sharfan, uu soo baneeyo kursiga, doorashooyinkana uu dhexda soo dhigo. Haddaba dhinaca kale aynu eegna, iyadoo magaalada Muqdisho ay weli ka taagan yihiin guuxa la xiriira 15-ka Meey iyo dadka shacabka ah ee qorsheynaya inay dhigaan dibadbaxyada. Doodaha xilligan ururada bulshada rayidka iyo dadka haldoorka ee bulshada kana aragtida duwan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah: kow, shaqo la'aan baahsan oo dalka la degtay sida ay sheegeen, shilinkii Soomaaliya oo aan xilliga kan dalka ka shaqeynin, si gaara magaalada Muqdisho, taasi oo cariiri baahsan ku keentay nolosha dadka Soomaaliyeed. Shaqo la'aantan dhacdana ay markale xoojisay tahriibka, xilli dhallinyarada Soomaaliyeed bilihii ugu dambeeyey meydadkooda lagu arkayey xeebaha Liibiya iyo sidoo kale wadamo ka tirsan Africa, kuwaasi oo ku dhammaaday inta u dhexaysa Congo iyo sidoo kale Spain si ay u tahriibaan. Biloloqo lagu eedeynayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda oo ka gaabisay inay markaasi socodsiiso lacagta shilinka Soomaaliga, laakiin dhinaca kale xoojisay baa layidhi barakicinta xoogga loo adeegsanayo dadka rayidka, taas oo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysay. Canshuur xoog leh oo aanu kala joogsi lahayn ilaa ay gaartay canshuurta in dadka rayidka ee xoogsatada ah, qofka muwaadinka ah marka uu iibsanayo kilada bariiska ah laga rabo lacag 5 senti oo aana kuwa go-in. Magaaladii oo markaasi laga dareemayo nadaafad xumi baahsan, halka goobaha barakacinta ay dowladdu ka samaysayna foolxumo xooggan ay ku soo kordhisay magaalada Muqdisho, maadaama inta ugu badan goobahaasi aanan la dhisin oo ay yihiin dhulal bannaan, taasi oo la moodayo in gudaha magaalada Muqdisho goofaf ay ka dhex samaysmeen. Waxaa intaasi si dheer oo qodobka sideedaad ah, qofkii hadlaa oo la xirayo, xilligan oo magaalada Muqdisho dhalinyaro badan ay xabsi ku jiraan markii ay aragtidooda ka dhiibteen xaaladda waddanka iyo culeysyada la dareemayo. Dhalinyarada xiran oo rag iyo dumar ama gabdho iyo wiilal isugu jira ayay diidda dowladda inay sii dayso haddii ay ku baaqeen madaxdii hore ee dalka, culammada haddii ay baaq jeediyeen, waxgaradka ama odayaasha Soomaaliyeed haddii ay baaq jeediyeen, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Doodda shacabka ayaana ah dowlad caburinaysa bulshada oo dhaliisheeda u adkeysan la sida ay ummadda Soomaaliyeed ugu hogaamin karto hanaan doorashooyin qof iyo cod ah oo daafuran misna xalaal ah. Qodobka sagaalaad ee shacabka Muqdisho miiska u saaran ayaa isaguna wuxuu yahay masuq maasuq lagu eedeynayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ee 11-ka maalmood u harsan tahay, taasi oo ay ugu horeyso dhulalka dadka rayidka laga barakiciyey ee la xaraashay sida lagu eedeynayo dowladda, kadibna lacagihii ka soo xarooday oo aan la ogeen halkii ay ku baxeen, maadaama khasnada dowladda laga ilaaliyey. Hanti dhowruhuna marka uu sameynayo soo bandhigidda dhaqaalaha dowladda sida loo isticmaalay sanad weliba uusan ku soo darin dhaqaalihii ka soo xarooday dhulalkii danta guud ee dadka rayidka laga saaray. Qodobka 10aad ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dhibaatooyinkan loo soo bandhigo misna loogu baaqo inuu wax ka qabto uu uga jawaabayo qosol iyo sidoo kale ballanqaad aan mirdhal ahayn. 12, in madaxda dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo quursi oo shacabka Soomaaliyeed cabashadooda aanan laga jawaabaynin, tii oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Inkastoo baryahan la arkayey muuqaallo u muuqday in lasoo diyaariyey oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ah Saalax Dabaan oo markaasi shakhsiyaad shacabka ka mid ah isaga oo su-aalo weydiinayo, gaar ahaan dadka cabanaya, lama soo oga In cabashadooda uu xaliyey ama in kale. 15-ka Mey waa midda ay shacabka Soomaaliyeed sida weyn ay u rarayaan. Qaar ka mid ah bulshada oo warbaahinta gudaha ka soo muuqday waxay ku doodeen inaanay marnaba ogolaan doonin wixii ka dambeeya 15-ka Mey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu talada sii joogo, oo ay dhigayaan isu soo baxyo ballaaran. Ugu dambeyn aynu eegne, Puntland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeysay dib u soo nooleynta kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasoo haatan afduub baahsan ku haya maraakiibta kadib markii ay afduubteen qiyaastii ilaa iyo afar maraakiib. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynaha muddaxileedkiisa sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay ka shaqeynayaan inay soo xoogeystaan falalka argagixisada iyo burcadbadeednimada, iyagoo ka abuuraya, buu yidhi, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida maamulka Puntland in la suurad xumeeyo. Sidaasi waxaa yidhi Wasiir Bile Qaboowe oo markaasi ka hadlayay arrinta burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kale dowladda madaxweyneedkeeda uu sii dhammaanayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddo 4 sano ku dhow oo ah inta uu xukunka joogo Madaxweyne Xasan Sheekh aanu dhexmarin wax wada shaqeyn toos ah, xilli ay Puntland ku eedeynaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in hanaankii la isla lahaa ee dowladnimada ay meesha ka saartay ee nidaamka federaalismka. Warkii aad kala socoteen shabakada Calanka waa naga intaa. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro la garaya. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.